Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illahi araxmaan alraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkhulaasatu Albahiya fi tartiib axdaati asiirati annabawiya. Waxaan kusoo jirnay si khaasa sanadkii saddexaad ee hijriyada, waqcooyinkii ama axdaaftii dhacday ayaan kusoo jirnay. Sheekha kitaabka qorayna uu ku sheegay 13 dhacdo. Waxaa noo dambeysay dhacdadii u dambeysay ee bishii Shawaal, ghaswadii dhacday, ghaswatu Uxud. Wixii Ilaahay naga karsiiyey ayaan ka soo marnay ghaswatu Uxud iyo sidii u dhacday. Ghaswatu Uxud, nabiga sala allahu calay wasalam dhacdadan iyo waqcadan markay dhacday maalmo badan ma qaadanin, isla subaxiiba ay dhacday ayaa lagu kala baxay dagaalkan asaga ah. Saxaabo badan ayaa meeshan ayada ku dhimatay oo ku shahiiday, uuna hogaaminayay nabiga adeerkiis Xamza bin Cabdilmutalib, Asadullah, ninkuu nabiga ku tilmaamay libaaxa Ilaahay. Saxaabadii ku dhimatay meeshan ayada waxaa ka mid ah Muscab ibnu Cumayr, awalu safiirin ila alislaam, safiirkii ugu horreeyey Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu diray ayaa ka mid ah raggii ku dhintay. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Jaxshin oo nabiga eedadiis ay dhashay ayaa ka mid ah, saxaabigii saxaabada ugu geesisanaa inta badan, asagana saraayaadka nabigu u dhiibi jiray ayaa ka mid ah. Asaga iyo Sacd ibn Abi Waqaas ayaa markuu soo baxay ayaa isdhaarsaday. Markii dagaalka la soo aaday wuxuu yidhi: Ilaahayow, annagoo nabad qabno guryaha naga nagu soo celi. Sacd ibn Abi Waqaas. Markaasuu ninkan yidhi: Ilaahayow, anoo nabad qaba Ilaahu hay soo celin, oo Ilaahayow gaalada dagaal adag oo faraha laisaga gubtay gala kulmi, oo Ilaahayow markii ay dilaanna dhegahayga iyo sankayga iyo afkayga iyo wixii o dhanba ay jarjaraan, caloosheedana ay dilaaciyaan. Waa la weydiiyo, waxaa la yidhi: Sababtu maxay tahay sidaan aad Ilaahay u weydiisanayso? Waxaan doonayaa buu yidhi maalinta qiyaama markuu Ilaahay i weydiiyo anigoo sidaana markaan soo baxo in la yidhaha: Ilaahayow, adiga daraaddaabaa sidaan laiigu gala, oo Ilaahay agtiisa ay iiga shafeecda ayaan doonayaa. Sidii baa dhacday. Saxaabiga asaga waa la dilay, dadkay suuro xumeeyeen aadka loo garan waayey ayuu ku darsamay. Dagaal badan oo aad u cajaa'ib badan way kala kulmeen. Waxaa ka mid ah Xandalata ibnu Caamir, ninkii la yidhahda Xandalata Alqasiil ninkii la dhihi jiray, isagoo junub oo xaloo kale aroos galay oo janaabo qabo ayuu dagaalkii Uxud subaxa nabiga usoo baxay sala allahu calay wasalam, isagoon weli ka qabaysanin buu soo baxay. Dagaal aad u cajaa'ib badan buu dagaalamay, la yaab leh, meeshii buu ku dhintay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: La dhaqi maayo isagoo malaa'igta ay dhaqaysaan arkay ninkan asaga. Xandalatul Qasiil baa loo bixiyey ninkii malaa'igta dhaqday. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Jubayr, saxaabiga la yidhahdo, oo raggii rumaadda ahaa ee 50-ka nin ahaa nabiga sala allahu alay wasalam uu buurta saaray, Jabalu Rumaad ama Jabalu Caynayn baa la dhihi jiray waqtigaas ka hor, laakiin markaa wixii ka dambeeyey baa Jabalu Rumaad bay caan ku noqotay ayaa loo bixiyey. Ninkii saxaabada ahaa ee meeshaas hogaaminaya 50-ka nin raggii hogaaminayay ayuu ka mid ahaa. Asagana reer Quba ayuu ahaa, magaalada meesha Quba la yidhahdo ayuu deganaan jiray, raggii kuu shahiiday ayuu ka mid ahaa. Cabdullaahi ibnu Xaraam ayaa ka mid ah oo Anas ibnu Maalik aabihiis ah. Cabdullaahi ibnu Xaraam saxaabiga la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa. Waa ninkii soo celiye weeye oo isku dayay inuu soo celiyo ninkii maaragtay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool inuu soo celiyo. War marka saddexdii nin, 300 nin la go'ay ninkaas oo yidhi: Anugu dagaal ma garanayna, waa iska laabanayna, inuu soo celiyo damca. Qaatiluu fii sabiilillah aw idfacu, war jidka Ilaahay ku dagaalama, ama haddii xitaa taas iinan awoodin, maashaan oo kale meesha ilma adeertaa iyo raggaagii ay ku dhimanayaan weeye, lagama baxee, xataa balxamiya iyo qabyaalad ama maaragtay dhiig u dagaalam. Hadalkiisiiba Qur-aanka kusoo degay. Markuu arkay aabbihiis sida loo suura xumeeyey, sidii loo dilay, ayuu Anas, ninka la yihahdo Jaabir ibnu Cabdillaahi, aad u xumaaday oo aad u miraaday. Markaasuu nabiga dejiyey sala allahu calay wasalam, wuxuu yidhi: Maa kallama allaahu axadan ilaa min waraa'i xijaab ilaa abuuk. Wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof bini aadana lama hadlin ilaa wuxuu kala hadlay min waraa'i xijaab, ilaa aabbaha maahane. Aabbaha laakiin kifaaxan ay maaragtay cayaanan buu Ilaahay oola hadlay subxana wa tacala. Markaasaa waxaa la yidhi: Wax tamani, wax sheego. Markaasuu: Ilaahayow, waxaan rabaa in ii samayso 100 nafood oo mid walbaba mar kastaba Ilahay daraaddiis loo soo dilo.
Shahaadada markuu arkay ajirkiisu Ilahay u abaalmari, yidhi 100 naf Ilahu inaad siisaan rabaa, mar kastaba fii sabiilillah aan kusoo dhinto. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa maaragtay aan ku qoray wa xaraamun calaa qaryatan ahlakna annahum laa yarjicuun, qof hadduu dhinto inaan dib loo soo celinin baan kitaabka Ilahay ku qoray, qalankayga ku qoray, ee wax kale ii taman, Ilaahayow inaad iga raali noqotaan rabaa. Markaasaa yidhi waa lagu yaalay arrinka asaga, Ilaahayow dadkii maaragtay naga dambeeyeyna u bishaaree. Sidaa darteed ninkan bacda mowtihi wa qabla mowtihi labadaba qur-aankii ama maaragtay wixii asaga uu codsaday ama uu dhahay buu qur-aanka kusoo degay. Markaasna qaatiluu fii sabiillah aw idfacuu waa nafsulkalima uu adeegsado qur-aanka kusoo degay. Markii dambena dadkii Ilaahay u bishaaray markuu yidhi aayad baa soo degtay, yastabshiruuna binicmatin min Allahi wa fadlin, aayadkaasa soo degay oo asaga sidii uu codsaday ah. Raggaas maaragtay qiimiga badan ayaa meesha ku dhintay. Waxaa ka mid ah raggii ku dhintay Camar ibnu Jamuux saxaabiga la yidhahdo, isagana cajaa'ib badan ayaa ka mid ah. Anas ibnu Nadar ninka la yidhahdo, isagana Anas ibnu Malik adeerkiisa ayaa ku dhintay. Saxaabo badan oo aad u cajaa'ib badan ayaa meeshan ku baabaaday, 70 ah. Nabiga sala Allahu alay slam isla maalintiiba waa la aasay, qabri badan baa loo sameeyey, halkii qabriba laba nin saddex nin baa laisla dhigayay oo laisla gelinayay. Wuxuu xagga luxudka nabiga ku hormarinayay qofka qur-aanka aad u yaqaan, ayuhum aqdamu likitaab illah, waryaa qur-aanka aad u yaqaan ayuu dhahay. Meeshaas marka waa meesha ka karaamaysan yihiin ahalka Ilaahay, ahlu qur-aanka meesha karaamada badan ku leeyihiin wey, mar kasta waa la hormarinaya. Saxaabada marka meeshii baa lagu aasay magaalada Madiino. Markii qofka uu tago afarta shay ee loo sunneeyay cibaadatan, marka la xagga cibaada ahaan uu nabigana sala Allahu caleyhi wasalam isbuuciyan isbuuc ahaan uu u laasimi jiray ayay ka mid tahay meeshan imaanshaheeda. Maqbaratu shuhadaa Uxud baa la yidhahdaa, meel baa loo sameeyey hadda dowladda u samaysay oo laga booqdo oo laga salaamo. Axaadiid soo aroortayna waa jirtaa haddii la isku gegeeyey sanadkooda xasan ah uu nabigu yidhi qof soo ziyaarta ma jiro ilaa salaanta way ka radinayaan, oo salaam ilaa salaanta way ka radinayaan buu nabigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Marka maqbaratan oo maqbaratu shuhadaa Uxud iyo maqbaratu lbaqiic iyo masjidu Quba iyo masjidu Nabiy, afartaasuu nabiga booqan jiray isbuuciyan ayuu u booqan jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka qof kastoo magaalada Madiina tagana waa inuu maaragtay booqdaa, su maaragtay dadkii muslimiinta ahaa ee Ilaahay diintiisa usoo shahiiday ee usoo dagaalamay uu maaragtay usoo salaamo oo asagana uu maaragtay kaga qaato cibar iyo duruus. Qaswada marka saasay ku dhacday, intaasaan kusoo koobaynaa. Wa fii shawaalin, bisha Shawaal dhexdeeda, wa min hadihi sana waqacad waxaa dhacday qaswatu Uxudin, qaswatu Uxud ayaa dhacday. Lambarka 10aad, wa fi lyowmi taali, maalintii 10aad, ma yowmi taali, maalintii ku xigtay Uxud, liqaswati Uxudin, Uxud qaswadeeda ku xigtay, kharaja almuslimuun, muslimiinta way baxeen, liqaswati Xamraa'i Alasad ayay u baxeen. Xamraa Alasad, qaswo liga qaswatu Xamraa Alasad, meeshaan oo 8 kilomitr magaalada Madiina u jirta ayuu nabiga baxay. Oo nabigu wuxuu ka yaabay sala Allahu calayhi wasalam inay kusoo rogaal celiyaan nimankii gaalada ah, maadaama hadda wax weyn oo la taaban kara aysan meesha ka samayn. 70 nin oo saxaabada unbay dileen, laakiin nabiga sala Allahu calayhi wasalam na lama dilin. Wixii ay maaganaayeen oo muslimiintii nabigaba inay baabi'iyaan oo maalinkaas lagu kala baxana waxba oogama suurtagelin. Ayaga dhexdoodii baa isla yaaba, waxay dhaheen hadda maxaan qabanna, ayaga naftirkooda dad fara badan baa laga laayay. Markaasay meel marka 38 kilomitr u jirto magaalada Madiino ayay ayagu fariisteen mucasar ka dhigteen. Nabigana meel ka sokayso ilaa 8 kilomitr Xamraa al Asad la yidhaahdo ayuu nabiga fariistay. Wuxuuna nabiga sala Allahu alay wasalam iclaamiyey subaxii uu baxaya habeenkeedii Madiina la baryay, subaxeedii aroornimo waa baxay. Nabigu wuxuu yidhi imana raacayo ilaa qofkii shalay i raacay qaswati Uxud nagala qaybgalamo, qof kale nama soo raacay. Oo nabiga munaafiqiintii in intay soo dhex galaan haddana muslimiintii fitno kale ka dhex kiciyaan ayuu ka yaabay. Meeshii ayada ahayd baa la tegey, muddaa la joogay. Haddii meeshii muddo la joogay, nabiga sal alla alay slam nin markaas soo islaamay oo laakiin islaamnimadiisa qarsanay ayaa u yimid. Markaasuu yidhi rasuulka ilah maxaan qaban karaa? Wuxuu yidhi hal qof baa tahay, waxba weyn naguma soo kordhin kartid, laakiin intaad u tagto waxaad samaysaa khidlaan ku samee, oo inaan soo soconno oo aanan daciifin oo xaaladdaanadu ay karkartahay u sheeg. Sidii baa dhacday. Ninkii asagaa wuu u tegey, wuxuu yidhi Qurayshay soo aniga ma taqaanaan? Haa, ninkii Maxamed ahaa iyo ciidankiisii baan soo arkay, ayagoo ka daranba raggii kale oo shalay qaswada iyo dagaalka aan ka soo qaybgelina ee aad u caraysayin u xanaaqsan yihiin ayaan soo arkay. Marka wuxuu yidhi adinka naftirkiina guusha adinkaa ku fadhiya, haddaad soo rogaal celisaan waxaa laga yaabaa guusha in lainkala gadoomee, Iska laabta. Abu Sufyaan iyo ciidankiisa meeshii bay ka laabteen, markaas meeshay ku tageen. Nin marka sanadkii hore qaswadii Beder lagu qabtay, dadkii asrada ahaa ee maaragtay la qafaashay lagu qabtay ka mid ah ee fidya la'aana la sii daayay, ayaa haddana isla gacanta nabiga soo galay, isagoo nabiga weli laaban. 3 habeen buu nabigu meeshaan baryay Xamraa al Asad. Markii la arkay ayuu sidii oo kale calacalay. Nin gabdho badan dhalin uu aho, gabdho badan korsado. Nabiga sidaas iskaga sii daayay sanadkii hore, isla sanadkanna dagaalkana lagu qabtay. Nabiga sala allahu alay slam waa ka diiday cibaaro caan ah: laa yudlaqu lmu'minu fii juxrin waaxidin maratayn, fii juxrin maratayn. Cibaaradaas caankeedu la yaabkeedu yuu nabigu sii daayay, waana la dilay ninka asaga ahaa. Oo mu'min laba jeer god lagama qarino, tookada horaan ku sii dayna, tookadan maxaa lagugu sii dayn oo garab buu nabigu yiri sala allah alay slam. Mu'min laba jeer god lagama qarin. Qaswadana sidaasay ku dhacday. Nabigana waa soo laabtay sala allahu calayhi wasalam. Nimankiina waa carareen firxadkoodii, waxay la tageen Makay la galeen. Sidaasaa loogu kala baxay. Wa fi lyowmi ataali, maalintii labaad ee ku xigtay liqaswati Uxudin, kharaja almuslimuuna waa baxeen liqaswati Xamraa al Asad ayay la baxeen, ayay u baxeen nabiga saxaabadiisa. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayuu tazawaja rasuululahi, rasuulka Ilaahay guursaday sala allahu calayhi wasalam, bizaynaba binti Jaxshin, gabadha yidhahdo Cabdullahi ibnu Jaxshinka hadda nabiga eediis dhashay ayay la dhalatay. Gabar aad u cajaa'ib badanna way ahayd oo muslimad ah, khaalis ah, nabigana aad u jeclaa, iyadana aad u jeclayd. Radia allahu canha, Allah raalli ka noqdo. Biamri illaahi, amarkii Ilaahay ayay maaragtay uu nabigu ku guursaday tabaaraka wa tacaala, oo aayado qur'aan ah ayaa sha'nigeeda ka soo degay. Nin saxaabada nabiga ka mid ah oo la yidhahdo Zayd ibnu Xaaritha, falamaa qadaa Zaydun wadaran sawajnaakaha, saasaaba nabiga loogu guuriyey. Oo gabadhan ayada waxyaabahay ku faani jirta waxaa ka mid ah: adinka aabbayaashiin baa idin guuriyey, laakiin anigu Ilaahay baa i guuriyey, ayay dhihi jirtay. Oo nabiga sala allahu calay wasalam markii la zawajnaakaha la yidhiba aayadda qur-aanka ayaa Ilahay asagaaba ka aqbalayba, waana aqbalay buu yidhi nabiga sala allahu caleyh wasalam. Saasuu ku guursaday nabiga. Marka wiilkan oo Zayd ibnu Xaaritha la yidhaahdo, oo nabigana sala allahu caleyh wasalam hadda ka horna waan soo sheegnay eedadiis, nabiga gabadhiis Khadiija bintu Khuwaylid ayaa nin ay eedo u tahay ayaa addoommo fara badan oo soo gatay ayuu wiilkan ku jiray. Markaasuu yidhi: mid ka qaado addoommadan faraha badan oo aan leh eedoy. Midkanay ka baxsatay oo Zayd ibnu Xaaritha, wiil yaroo aad u qurux badan ah. Nabiga sala allahu alay slam marka asagana nabiga sii siisa, hadiyad ahaan u siisa, nabigana waa xoreeyey. Marka guriga nabigu ku soo koray ninkan asaga, min asaabiqiin ila alislaam, weliba awalu man aamana lagu tiriya, qofkii ugu horreeyey ayuu ahaa. Marka nin cajaa'ib badan oo dagaalyahan ah oo nabigana aad u jeclaa oo ku kalsoonaa, xataa markii dambe aabbihiis iyo dadkiisii faamiligiisii baa dib oogu yimid intay soo raadiyeen muddo badan. Show wiilka qoladiisii intii subax qolo kale kusoo duushay baa la baabi'iyey. Aabbihiisna markaas safar buu ku maqnaa. Carruurtii iyo haweenkiina wixii ragga markay laayeen ka dambena suuqii Cukaad iyo Macrad bay ka iibiyeen. Saasaa marka wiilkan lagu soo iibsaday. Nabiga gurigiisuu kusoo koray. Faamiligiisa markay dambe dib oogu imaadeen ayuu nabiga sala alla alay slam khiyaar siiyey: mar reerkaagaad raacaysaa mise intaad joogaysaa? Kolleyba xor baata, anigu waan ku xoreeyey. Marka wuxuu yidhi marka anigu intaan joogayaa. Reerkiisa xitaa waa aadi waaye, Ilaahay rasuulkiisuu doortay. Ninkaasaa u qiimaha badan buu ahaa. Gabadhanuu qabay nabiga u guuriyey. Gabadhi ninkii waa iska diiday. Haddii la isqaado la isdhigay waa la kari waayey. Gabadhi ninkii waa u dhaqman weyday. Kol haddii u dhaqman weyday, arrinkiina arrin maaragtay warwareegaysta uu yahay, waxaasna ay u diidaysana waxa weeye anafadii iyo qabya maaragtay waxyaabihii hore oo jaahiliyadii baa dadka isaga jira weli, oo qof addoonnimo soo maray baa qaba iyadoo xor ah. Arrinkaas u diidaysay wiilkan isaga. Gabadha haddii saa noqotay xogteedii iyo xaaladeedii, wuxuu gabadh wiil uu gabadhaada guursadayna, ilan wiilkan nabigu waa ku abtirsan jiray, Zayd ibnu Muxamed baa la dhihi jiray. Markii dambe laakiin aayad tabaniga taxriiminaysa oo qofka qofuusan dhalin in loogu nisbeeyo ah diidaysa ayaa soo degtay: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah baa. Qof kastaba qofkii asaga dhalay oogu abtiriya, Ilahay agtiisa sidaasa cadaalad badan. Qof qofuusan dhalin looguma abtirin karaa layidhi. Aayadda kalena waatay ahayd: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuul Allahi wa khaatama annabiyiin. Nabi Maxamed qof adinka idin ka mid oo uu dhalay ma jirto, laakiin waa rasuul Ilaahay iyo kii ambiyada lagu khatimay. Ogaada arrintaas. Aayaadkaasaa soo degay marka. Laakiin markii intaysan aayaadkan soo degin ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa marka shaacday nabiga inuu doonayo gabadhu wiilkiisa qabay ayaa shaacday, oo arrinta ayadaa faaftay. Kol hadday saa u faaftay, Oo wiilkaana nabiga uusan xaqiiq ahaan u dhalin, aayaadkaana soo degay. Falamaa qadaa Zaydun wadaran zawajnaaka. Zayd hadduu furo gabadhan oo ay ciddada ka baxdo, adigaan kuu guurinay, aqbal baa lir. Nabiga aayaddaasa amarka lagu siiyey sala Allahu alay wasalam. Gabadha marka sidaas ahayd xogteeda iyo xaaladeedu. Suuratu Taxriim, aayadda suuratu lima tuxarim, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala Allah, aayaadkaas iyadii iyo Caaisha iyo Xafsa sababaday kusoo degan ayay ka mid ahayd gabadhan ayada. Gabar marka qiimi badan oo nabiga xadiid badan ka wariso, axkaam badan iyo diin badan soo xumbaartay ayay ahayd gabadhan ayada. Caaishana way ka masayri jirtay gabadhan ayada. Wa fii sabiixati cursi Zaynaba, Zaynab cursigeedii markii uu soo degay axkaam badan baa zawaajkeedii xataa dhaca, oo nabiga sal alla alay slam saxaabadiisii intay soo raaceen waqtigii gabadhan u aroos ayay gurigiisa ku daaheen. Aroos lagama daahay, lagumana daaha bay dhahaan Soomaalida. Aayado qur-aan ah soo degay oo arrintaas ayadaa caddaynaysa inuu nabiga dhibsanayo arrinka asaga ah, oo maaragtay aan lagu dadaahin guryaha arooska ah ayaa soo degtay suuraddaas ayada kusoo degtay Suuratu Nuur awaakhirteeda. Wa fii sabiixati cursi Zaynaba, Zaynab arooskeedii subaxeedii, radia Allahu canha, Allah raali ka noqday, ayaa nasalad waxaa soo degtay sidoo kale aayaatulxijaab, aayatulxijaabi, xijaabka aayaddiisa, yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an laa yucrafna falaa yu'dayn. Aayaadkaas xijaabka amray oo haweenkaaga, qul liaswaajika wanisaa'i wa banaati lmuslimiin, muslimaadka iyo haweenkaagaba si khaas ah u amar xijaabka ha qaateeno, jirkooda ha astureeno. Aayaadkaasa soo degay xijaabka ka hadlaya. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayaa nazala waxaa soo degay taxriimu alkhamri, khamrada inay xaaraam tahay ayaa soo degtay oo aslama dib dambe aan loogu dhawaan karin. Suuratu Maa'ida aayadihii ku jiray ayaa soo degtay. Khamradu waxay ka mid tahay waxyaabihii maaragtay dadkii hore lagu fitneeyey ayay ka mid tahay. Aad bay u jeclaayeen carabtii hore iyo Qurayshta khaasatan iyo carabuljaahiliya oo dhanba, aad bay baashan ayada u jeclaayeen, ugu mamanaan jireen, ilaa ay gabayo ka tariyeen, ilaa ay isugu faani jireen, aad bay ugu weyneed. Marka asaaliibta qur-aanku uu adeegsada waxaa ka mid ah shaygan hadduu qofka aad ugu dhegan yahay inaan hal mara laga fujin karin. Markii hore aayaad baa soo degay oo la yidhi maaragtay tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana, oo Suuratul Anfaal aayaddii ku jirta ayaa la yidhi maaragtay waxaa weeye arrintan abaalkan asaga ah risqi xasan ah, sharaab ayaad ka samaysanaysaan, waana risqi xasan ah layidhi, waa la yara ammaanay. Haddana markii xoogaa la joogay ayaa waxaa la yidhi maaragtay iska caba, laakiin wakhtiga salaada ha u dhowaanina, laa taqrabu salaat wa antum sukaara. Baashan si qulubtooda ugu weyn tahay baa aad loo ogyahay, Ilaahay subxaana wa tacala u ogyahay. Marka asaaliib in loo jaraa la rabaa, tartiib tartiib, ha u dhowaanina salaada ha u dhowaanina. Haddana mar kale yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiir wa manaaficun linnaas, dembina waa ku sugan yahay, manaaficna waa leedahay. Haddana weli waa lasii tadriijinaya, hal mar aan lama goyn weli. Markii intaasoo aayadood ay soo degeen oo sidaas loo kala tartiibiyey ayaa markii u dambaysay oo sanadkan saddexaad ah ayaa waxaa soo degtay Suuratulmaa'ida aayaddii ku jirtay, inama alkhamru waalmaysiru waalazlaamu waalajzaam rijsun min camali ashaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shaydaanu an yuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri fahal antum muntahuun baa lagu khatimay. 10 nahyi oo isla labadaas aayadood dhexdooda ku jira ayaa lagu khatimay, khamradii lagu xarimay. Maashaasaa marka faylasha loogu jara khamradii, saasay ugu dhamaatay. Oo qofka haddii intaasna uu soo cibaadaysanay, iimaan soo galay, intaasoo tadriij ana loo soo sameeyey, waxaa weeye dafcatan waaxida markii u dambaysa in la jaro way keenaysaa hawsha. Laakiin qofka haddaad caado xun ku aragto, ma dhacayso inaa hal mar uu jaro shayga asaga ah. Sida darteed baa maalin nin Soomaali ah, hadda Soomaalida baashan u badatay, hoteelada iyo meelaha dhan oo dhan hadda waa lagu cabaa, dhallinyaradii iyo wixii oo dhan. Nin baa marka wuxuu yidhi 40 sanaan baashaan isticmaalaya, baasha 40 sanaan cabaya, waxaan aaminsanahay buu yidhi haddii aan hal mar a jaro inaan caawa dhimanayo ayaan aaminsanoo nafta iga baxaysa, jirkaygii baa la qabsaday, ma dhaafi karo. Marka waxaan isku dayayaa buu yidhi inaan bal aayar aayar u jaro baashan ayada, saasuu yidhi. Marka baashan hadda ayadaa aad baa loogu waalan yahay. Nabigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam qofkii adduunyada ku cabo oo lagu kari waayo, laga kari waayo, inuu Ilaahay midda aakhare ka hoojinayo, uusan ku arkayn aakharo midda laga cabay. Qof kastoo muumin ah inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Wuxuu Ilaahay kaa xarimay Wanaag kuma keenaysid, kuma keenaya, wanaag kuma keenaya inuu xumaan kuu keento mau Ilahina kaa fogeyso. Sanadan marka taxriimu alkhamr ayaa dhacday, waa sidaas ayada ah. Asanatu araabica min alhijra, sanadkii afraad ee hijriyada ayaan soo gaarnay. Wa fiiha 13 xadatan, 13 dhacda ayaa dhacday. Sidoo kale qodobka ugu horreeya ku bilaabay waa fi lmuxaram, bishii muxaram ee sanadkan bilowgeeda ah. Min hadihi sana kaanat waxaa ahaatay sariyatu Abi Salamata radia allahu canhu, Abi Salama ninka la yidhaahdo sariyadiisuu nabiga uu u diray oo madaxda ooga dhigay ninkan asaga ilaa Duleyxat Alasadiy, ninka Duleyxat Alasadi la yidhahdo. Nin wuxuu ahaa nabinimo sheegtay oo maaragtay meeshan Yamaama la yidhahdo qabiilkan Musaylimatulkadaab bay isku dhawaayeen. Nimankaas ree Asdi la yidhahdo, Duleyxa nin la yidhahdo ayuu nabiga u diray. Faqanima wa asira, isagii lama dilin laakiin waa soo qanimaystay, waana dad badanna waa ka soo qafaashay. Marka isla sanadkan koowaad ayay dhacday. Wa fi lmuxaram aydan, bisha muxaram iyadana waxaa dhacday aydan sidoo kale min hadihi sanati, sanadan ka mid ah ayuu bacatha rasuula, rasuulka ilahi wuxuu diray sala allahu caleyh wasalam Cabdullaahi ibnu Unays ninka la yidhahdo ilaa Khaalid ibnu Sufyaan Alhudaliy, faqatala Khaalidan wa caada saalima. Sanadkan afaraad ee hijriyada markii Uxudna ay dhacday ayaa nin la yidhaahdo Sufyaan ibnu Khaalid Alhudaliy nin la yidhahdo oo gaal ah ayaa magaalada Maka duleedkeeda, meeshan hadda u dhow Carafa u dhow, meel Curana la yidhahdo, Curana ayuu ninkan degay oo mucaskar ka dhigtay. Wuxuuna go'aan iyo ballan ku galay inuu intuu qabaa'il aruuriyo inuu magaalada Madiina ku duulo. Oo wuxuu yidhi haddii aad soo laabateen Qurayshay ood cabsateen, anigaanan soo noqonaynin, qabaa'ilna aruurinayo, soona dilaya Muxamed iyo saxaabadiisa, soona laynayo. Arrintaasuu ballan ku galay. Ninkan asaga ah wuxuu ka dhashay qabiilka Cabdullaahi ibnu Mascuud oo ree Hudayl la yidhahdo, niman dhib badan, xagna bayna almaka walmadiina degi jiray dhexdooda, rafaad ahaa, dacwadii diinta lagu kari waayey ayay ahayn nimankan ayaga. Sariyadii la yidhahdo sariyatu rajiicna nimankii laayi ahayn oo isla bishan safar ay soo socoto ayay nabiga saxaabo ka laayeen 10 nin gaarayso. Laba waqacoo xanuun badan ayaa noo soo socoto oo isla sanadkan dhacday, 70 nin oo saxaabo oo gooni loo laayay iyo 10 nin oo saxaabada oo nabiga uu diray oo sariya labadiiba oo laba meelood uu kala diray oo aad u xanuujisay ayaa soo socota. Nimankan marka Hudayl ah, niman dhib badan oo shirqool badan oo nabiga saxaabadiisa dhuunta u galay ayay noqdeen, diintii iyo dacwadina lagu kari waayey. Marka ninkan oo Sufyaan la yidhaahdo, Sufyaan ibnu Khaalid Alhudali la yidhaahdo, ayaa meeshaas ayadaa fariistay isagoo ciidan aruurinaya. Nabiga sala allahu calayh wasalam subaxii salaada subax markii la tukaday ayuu istaagay. Man lisufyaan ibnu Khaalid Alhudaliy, war ninkaas waxa ay soo gaaray oo sirdoonka ii sheegeen inuu ciidan aruurinayo oo Maka duleedkeedana uu ku aruurinayo, yaa u baxayo oo ninkaas aadayu buu nabigu yiri sala allahu alay wasalam. Saxaabada nabiga nin ka mid oo la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Unays Aljuhani, isagoo qabiilkaas reer Juhan buu ahaa, laakiin niman la yidhahdo reer Bani Sulaym oo magaalada Madiina degana ayuu laakiin uu maaragtay kubah ahaa oo maaragtay laquud iyo qaaraan ahaa, laakiin asal ahaantiisa reer Juhani ayuu ahaa. Meel Nacmaan la yidhaahdo oo magaalada Madiina duleedkeeda ka mid ah, cawaalil Madiina ayuu deganaa ninkan asaga. Dadaal wuxuu ka qabo shanta salaadood isagoo magaaladaas Madiina duleedkeeda ka imaanaya oo Nacmaan meeshaas la yidhahdo ayuu nabiga shanta waqtiba la soo tukan jiray. Nin geesi ana waa ahaa oo la yaqaano, aad dagaalka iyo khibrad oogulana waa ahaa. Anigaa marka farta taagtuu yidhi. Meesha ayadeeda nabigu iguma waraysanin, markii meeshii aan ka tagnay ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam garabkii qabtay buu yidhi, intuu aan ka daba tegay. Markaasuu nabiga xogtii iyo xaaladdii isii baan iri buu yidhi, ninka asaga anuu ma aqaanee rasuul ilaahayow, ee ninka asaga ah sidee baan ku gartaa? Anaa aaday kolley ninkaa waan kaa kaafinaya. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi calaamo kalood ku garanaysa male, laakiin markaad indhaha bab ku siiso ood aragto indhaha saarto yaad waxaa kaa kici doonta maansaa kaa kici doonta qushacriira. Ilaan calaamo kale nabigu umuu saarin. Ninkaan nin geesi oo la yaqaano wuxuu yidhi rasuul ilaahayow, intaan islaamay weligii ma nixin buu yidhi. Nixid calaamad ma ahee wax kale ii sheeg. Nabigana marka nabiga mucjis ahaan buu ninkan oogu sheegayaa.
Riwaayo kale waxay ahayd weligayba ma nixinba, weligayba qof kama haybaysanin oo wax aan ka diday ma arage ee wax kale ii sheeg. Ninkana nin shaash badan oo timo badan oo aad u dheer oo geesi ah ayuu asaga ninkan naftirkiisa ah Sufyaanka oo dadka ka dhacbaxsan aad u cajaa'ib badan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, waa calaamo nabi oo anaa kuu saaray ninkaa isaga ah, waa calaamo aad ku garan doontay, orod buu yidhi. Faraskiisi buu soo qaatay, waa soo baxay. Galab wakhti casir gaabad ah ayuu ninkii oo markaas mucasirkiisana meelo kale ay joogaan, laakiin meeshii faamiligiisa iyo reerkiisa uu dejinayay hagaajinay oo u dhisay guryihii u dhisay ayuu ku soo aaday. Wuxuu yidhi nabiga siduu sheegayay baa dhacday, ninkii markaan indhaha bab ku siiyaa yaa liiga jiiday yidhi maaso, aniga dhanba isku naxay yidhi. Markii aan naxay oon arkay ninkii baan yidhi ninkii waa kan sooma haa. Markaasuu marka casir gaabad bay ahayd, wuxuu yidhi salaaddii inay iga tagto ayaan ka baqay. Isagoo faraskiisa saaran ayuu laba ragca tukaday. Waa nin maaragtay fiqiih, fiqigan aad u yaqaan. Anoo faraskayga saaran baa xirtay buu yidhi. Ninkanna inuu dareemuu ka baqayaa, in hadduu asaga u tago salaad inuu ku agtugtukaday iyo waxaas buu diidayaa de, in waa calaamo lagu garanaya inuu nabiga saxaabadiisa yahay. Marka wuxuu yidhi si waqtina igaga dhicin hadhowna ay salaadda iga daciifin ayaa salaadda korkeeda faraska ku tukadu yidhi. Laba ragcoo khafiifatayn, waa musaafir ninkani, labada ragcona salaadda waa gaabi, laba ragcoo khafiifa ayaan tukaday, faraska korkiisaan ku tukaday. Marka mar alaal markii rukuucda iyo sujuuddana waan ishaarayay buu si xataan la ii dareemin. Marka ninkiina wuu ku soo socdaa, isla markii faraskiibuu ku dambe, markaasuu yidhi mani rajul, war ninku waa kee? Markaasaa idhi buu yidhi waa min alcarabi qad samica biannaka tajmacu jamcan lihada arajul. Waa nin carab ka mid ah, wuxuu maqlay inaad ciidan iyo maaragtay aad aruurinayso dad si aad maaragtay ninkaa Muxamed ah aad u soo disho. Marka ninka waa inuu ismaldahaade oo uu si kale isku sheegaa, laakiin hadduu dhahaa Nabi Maxamed saxaabadiisaan ka socda, arrin shaqaynaysa maaha. Markaasuu yidhi haa, arrintaas waan ku howlanahay, fil awaakhir baana ku suganahay oo inaan dhaqaaqo baa ii dhimo. Marka haddaad noo imaatay waa khayr, soo deg buu dhahay. Sidii baa laiskula sheekaystay, arrimihii baan wax kala qaqabtay buu yidhi maaragtay, oo asaga uu markaa ku howlanaa. Mar allaalihi markii uu foorarsaday xagna uu dee isaga naftirkiisa irdhadii iyo wixii ay ka baxday oo aad aan u sheekaysan buu seeftee la soo baxay. Markaasuu halkaas luqunta iyo lugtuu ku dhuftay. Lugtu way go'day buu yidhi, laakiin midii kale ee halkan aan ooga dhuftay kumuusan dhimanin. Geesinimo wuxuu ka qabay, wuxuu yidhi lugtiisoo go'day buu igu soo halgaaday buu yidhi. Nin xoog badanna waa aha ninka. Marka waan ka gabaday buu yidhi, laakiin hadday igu dhici lahayd waxba ay gaari lahaa buu yidhi. Nin xoog badanna waa aha ninka. Marka muddo markii la joogay ninkii lugtii baa ka go'day, waa dhaqaaqi waaye. Markaasuu intuu ku laabtay buu dhammaystira. Bas faraskii buu qaatay, faraskii buu meel ku qarsaday uu ku soo xaseeyey, asagana meel buur oo aad u dheerayd oo buu gadaasheeda maray. In haddii kale mucaskarkii iyo asaga maaragtay ciidankiisii baa ka daba imaanaya, dariiqulmadiina waa la yaqaanay. Si marka raadiskiisa looga noqdo ayuu dariiq kale meel kale ku dhuuntay. Wuxuuna hubsanayaa ninkan inuu dhintay. Ila nabiga saxaabadiisa markii hawl uu diro nabiga iyagoon soo hubsanin arrintaas ayadaa ma soo noqon jirin. Bas marka wuxuu yidhi markii sawaxankii iyo qayladii dumarkii iyo ninkii baroordiiqdiisa ay bilaabatoon hubsaday inuu ninkaan dhintay, qoladii igu howlanayd oo ay soo raadin lahaydna ay waayeen oo dariiqii aan gafiyey ayuu iska soo baxay. Subaxii dambe ayuu nabiga sala allahu alay wasalam u dul tegey. Markaasuu yidhi aflaxa alwajhu, wejigan ha liibaano ha guulaysto. Marka nabigana waaba loosii sheegay inuu ninkaa asaga ninkii dilay. Nabiga sala allahu alay wasalam waa soo waday, gurigiisa ayuu keenay, ul bakooro ah ayuu nabiga sala allahu alay wasalam ninkii saxaabiga u dhiibay. Markaasuu yidhi ushaan ayada ah xajisoyaysan kaa dhumin. Marka nabiga arrin weyn oo cadiim ah ayuu u tilmaamay, laakiin ninkii qabiilkiisii, nimankii qoladii u ka dhashay ilma adeertiisa ah ayaa waxay dhaheen maxaa geel iyo farda laguu soo siin waay, ushu maxay tahay? Inal hawl dhan baad soo qabatay. Inal dadku moogtahay sanad kastaba nin wax sheegay lama weynayo. Bal horta naftirka usha naftirkeedu maxay tahay, horta macnaheedu muxuu yahay? Ushu maxay tahay macnaheedu? Ulun baa la iska soo kaansiin, ma iska soo qaadanaysa adu? Waa ku laabta, wuxuu rasuulka ilah ushan maxay tahay macnaheedu? Nabiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi haadihi calaamatun baynii wa baynaka yowma alqiyaama.
Ushaan waa calaamad aan kugu aqoonsan doono maalinta qiyaama. Waxaadna noqon doontaa buu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam qofka ugu horreeya ee Ilaahay uu soo saaro maalinta qiyaama asagoo bakooro wato ama ul wato. Fi lmaxshar qof aan qof bakooro watoon adiga ahayn ma soo imaanayo yidhi maxsharkaasi nabiga. Marka waaba calaamo aan kugu aqoonsan doono maalinta qiyaama. Marka ushaas ayadaa xajiso, waa waxa hadda caalamiyan la yidhahdo Nobel Prize uu nabiga siiyey wey ninkan asaga. Wax qiimi badanuu nabiga siiyey wey oo calaamo ah. Marka wuu laazimay ushaas ayada ah fi lxadari wasafari, wuu haysan jiray. Xataa markuu dagaalada aado seeftiisa sideedeeduu ku xiran jiray ushan asaga. Ninkan asaga waa diiday in laga qaado. Akhiiran markii dambe sidii asxaabu siyarka ay warinayaan waa lala kafano, waa lala xabaala. Muxuu yidhi? Kafanta ii dhexgeliya. Ina nabiga haysuu yidhi fiqiga waxaa weeye fi xayaatika wa fi lmamaat. Waa lala aas markii dambe ninkii asaga. Marka qisadaasna marka sidaasay u dhacday, waana ninkaas isaga ah soo laabtay, saasuuna u cajaa'ib badnayd. Wa fi lmuxarami, bishii Muxaram dhexdeed, aydan min hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayuu bacata rasuulah, rasuulku Ilaahay diray sala allahu caleyh wasalam Cabdullaahi ibnu Unays radia allahu canhu ilaa Khaalid ibnu Sufyaan ayuu u diray ninka la yidhahdo Alhudaliyi. Faqatala Khaalidan, ninka la yidhahdo Cabdullahi ibnu Unays Khaalid waa dilay. Wacaada, waana soo laabtay, saaliman, asagoo bad qabo nabad qabana waa soo laabtay. Wa fii safar min hadihi sanati kaanat sariyatu Rajiic. Insha Allah labadan qiso waa laba qiso waxaan u badan habeen dambaan gelina insha Allah. Wallahu subxana wa tacala aclaa waclam.